Kulankan caawa aynu isugu nimid ujeeddadiisii waa la sheegay. Tan ugu weyna waxay ahayd kow horta inaanu annagu haddii aanu reer Mudug nahay inaanu diyaar u nahay doorashada 25-ka bishan ka dhici doonta Puntland oo dhan, 33da degmo iyo sagaalka gobol, oo ay iska diiwaangeliyeen 400,000 oo qof ay iska diiwaangeliyeen. Gobolka Mudugna uu ahaa gobolkii qaatay kaalinta koowaad ee sagaalka gobol ee ay diiwaangelintu ka dhacday. Gobolkii koowaad inuu ahaa gobolka Mudug oo ay iska diiwaangeliyeen dad 100,000 oo cod gaaraya. Markii guddiga diiwaangelintu ama guddiga doorashadu ay bixinayeen abaalmarinahana, gobolka Mudug abaalmarinta ah inuu ku guulaystay inuu noqday gobolkii ugu dadka badnaa ee isdiiwaangeliya. Taasi waxay muujinaysaa marka rabitaanka iyo waxa ay doonayaan dadweynaha gobolka Mudug inay diyaar u yihiin inay isdoortaan, ayna ka dhameeyaanna rajadii muddada dheer ee 25-ka sano ahayd ay Puntland ku taamaysay, dastuurka inoogu qornayd inaynu golayaasheenna wakiilada, golayaasheenna deegaanka iyo madaxdeennuba in ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, iyada oo 5 sano oo kasta markii la joogaba qodobkaas dastuuriga ah mar walba la jebinayey oo lagu bedelayay lifaaq, iyadoo lagu sababeynayo in aysan dhisnayn, maxaa la yidhaahdaa, in aysan dhisnayn guddiyo doorasho, inaan maxkamad sare jirinin, inaan maxkamad dastuuriga jirinin, inaan diiwaangelin la samaynin, inaan axsaab la samaynin. Ilaahay xamdigiis weeye, maanta intaas oo dhan Puntland waa ay haysataa. Maanta waxaynu shaqo badan baa lasoo qabtay. Muddo 2 sannadood ah ayaynu waxaan kusoo jirnay halgan. Hawl culus baa lasoo qabtay oo diiwaangelin leh, oo tirakoob leh, oo kaarar bixin leh. Waxaa inoo harayna waa shaqo hal maalin ah keliya dhacaysa, saacado kooban, Puntland oo dhanna ka dhacaysa. Shaqadaas oo ah inaynu dooranno axsaabteennii siyaasadda inagu matali lahayd iyo dadkeennii golayaasha deegaanka inoo dooran lahaa oo inooga shaqayn lahaa magaalooyinka aynu ku noolnahay nabadgelyadooda iyo bilicdooda dadkii inooga shaqayn lahaa. Qofka intaas diidan runtii dee qof inaga inala dan ah ama inala maslaxad ah ma aha. Inaynu guryaheenna hagaagsano, inaynu dooranno dadkii qashinka inaga qaadi lahaa, inaynu dooranno dadkii nabadgelyadeena ka shaqayn lahaa, inaynu dooranno dadkii bilicdeena ka shaqayn lahaa, inaynu dooranno dadkii environmentigeenna iyo qurxinta magaalooyinkeenna ka shaqayn lahaa, inaynu dooranno, in aynu ka gudubno nidaamkii qabyaaladda iyo eexda iyo ninjeclaysiga iyo tolaysiga ku salaysnaa. Qofka diidani runtii qof innaga inala masiir ah maaha, qof ina matali kara maaha, qof codkeenna ku hadli karana maaha. Nidaamkan doorashada qof iyo cod iskama aynan taageerin. Waxaynu u taageernay waxaa weeye waa maslaxad inagu aynu ka dhex aragnay oo ah, waxaad ka warqabtaan, waxaa jira daraasad ayaan dhowey waxaan akhriyey markii doorashooyinka saddexda degmo la sameeyey oo Eyl iyo Ufayn iyo Qardho doorashadii ka dhacday ayaa hay-addan Interpeace baa waxay samaysay daraasad. Marka daraasaddii baan akhriyey, nin dhallinyaraa oo ka mid ahaa marka dadkii daraasadda lagu wareysanayey oo markaas wuxuu sheegayaa in muddo lix jeer ah uu isu soo taagay inuu u tartamo golahii deegaanka ee degmadii uu u dhashay isagu. Saddexdaa degmo degmo ka mid uu ka soo jeeday ninkaas. Mar walba ninkaa dhallinyarada waa la reebayey. Waxaa lagu reebayeyna waxay ahayd ama qabiil baa lagu reebayey ama qof ka dhaqaalo badan oo ka jeebroon baa lagu reebayey. Laakiin wuxuu leeyahay marka maanta inaan la ii doorto waxa ii suurageliyey nidaamkan qof iyo cod baa maanta ii suurageliyey. Ninkaas wuxuu ka mid noqday dadkii golayaasha deegaanka ee Puntland ee saddexdaa degmo ku soo baxay, wuxuuna ka mid noqday weliba guddigii fulinta ee degmooyinkaas, degmo ka mid oo ay guddoomiye ku-xigeenka ahaadeen. Marka waxaynu rabnaa marka nidaamkan innagu aynu u dooranay waxaa weeye in dadkeenna dadka wax tari kara, qofkii dadkan doonaya inuu wax u qabto, inuu wax taro, inuu wax u wanaajiyo, dee inuu bulshada hor yimaado oo iyaga codkooda weydiisto oo yidhaahdo waxaas iyo waxaasaan idiin qabanayaa. Ilaan dowladnimadu waa social contract.
Ayaynu sababta aynu u waxa weeye uga rabno doorashada qof iyo cod horta taas weeye. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye inaan ogolnahay haddii aanu nahay reer Mudug, soona dhoweynayno baaqii isimada gobolka SSC ay soo saareen xalay ee ahaa ujeedkiisu ahaa laba qodob, oo tan koowaadna ay tahay kow in ay dhacdo horta doorashooyinka golayaasha deegaanku inay dhacaan. Markii ay taasi dhacdana in laysugu yimaado talo, laysugu yimaado oo Puntland aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, siyaasiyiinteeda iyo dhammaan bulshadeeda oo dhan intay isu yimaadaan in talo markaa dalku waxa uu meesha uu aadayo in iyadana laga tashado. Puntlandna waxay weligeed kusoo dhisnayd waxay waa talo, waxay ku dhisnayd waa waxgaradka iyo talada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ra'yiga oo la wadaago ayaa halkaa lagu soo gaaray. Puntland waxay ku dhisnaydna intaasay ahayd. Qodobkaasna waanu xoojinaynaa haddii aanu nahay reer Mudug inaanu maaragtay soo dhoweynayno baaqii isimadaasi ay xalay soo saareen. Qodobka ugu dambeeya oo aan isagana xoojinayna waxa weeye in laga shaqeeyo nabadgelyada muddada doorashada lagu jiro. Sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, in nabadgelyada ay tahay wax aynu kulligeen mas'uuliyad inaga wada saaran tahay, cid kasta oo dhib u geysanaysa nabadgelyadana meel looga soo wada jeesto, lalana shaqeeyo hay'adaha iyo laamaha amniga si doorashadu si nabadgelyo ah ay inoogu qabsoonto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.